Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa dib ugu laabanaya doorashada laba kursi oo ka bannaan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kale ah Hoob 086 iyo Hoob 147. Labadan kursi ayaa deegaan doorashadoodu waxa ay kala tahay magaalooyinka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Hoob 086, kursigan waxaa ka hor intaan la qaban doorashadiisa joojiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, balse waxaa Beledweyne ka soo qaatay Fahad Daahir Axmed, loona yaqaano Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, 20kii Febraayo 2022kii, oo ugu dambeyn guddiga ay baabi'iyeen natiijadii ka soo baxday kursigaasi. Hoob 147, Mahad Maxamed Salaad ayaa kursigan ku guuleystay 17kii Febraayo 2022kii, balse sababta dib loogu qabanayo doorashadiisa ayaa ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Mahad Salaad u magacaabay agaasimaha NISA, sida dastuurka dhigayana qabashada xilkaasi uu ku waayayo xubinnimada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in doorashada labadan kursi oo kale ah Hoob 086 iyo Hoob 147 la qaban doono, inkastoo uusan sheegin wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono. Dastuurkeenu waxa uu qabaa haddii xildhibaanka uu qabto ama loo dhaariyo xil aan wasiir ahayn inuu booskiisa bannaanaanayo. Soo buuxinta kuraasta bannaan waa arrin dastuuri ah. Kursiga kale waa mid aan loo dhaarin oo uu duray guddiga doorashooyinka, waxaana la marinayaa xeerka uu ansixiyey baarlamaanka 10aad oo ah in lagu wareejiyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee loo diyaariyey doorasho qof iyo cod ah. Doorasho sharcigeedu dhammaystiran yahay ayaan u qaban doonaa, ayuu yidhi gudoomiyaha Aadan Madoobe. Marka la doorto labadan kursi ee Hoob 186 iyo Hoob 147, waxaa xarunta Golaha Shacabka lagu dhaaranayaa xildhibaanada ku guulaysta oo isla goobta lagu siin doono shahaadooyinka muujinaya ka mid noqoshada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.